Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha warbaahinta Darwiish TV, waa wariya Cawkayare. Waxaana wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa 14-ka Maarj sanadka 2026. Waxaana idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeya ee soo kordhay Bariga Dhexe. Qodobkan waa midka ugu xiisaha badan ee xilligan xasaasiga ah. Iiraan ayaa shuruudihii ugu cuslaa miiska soo saartay. Jenaraalka ugu sarreeya ciidanka Iiraan ayaa waxa uu miiska soo saaray shuruudihii ugu adkaa, kuwaas oo ku xiray inuu istaago dagaalka. Barnaamijkeenna ayaan ku falanqayn doonaa maxay yihiin shuruudaha ka soo baxay xilligan Iiraan. Waa kuwa gariiriyey xilli Pentagonka iyo sidoo kale Donald Trump ay maalmo ka hor lahaayeen in la joogo gabagabada dagaalka Iiraan, wax kastoo ay lahayd la burburiyey. Haddaba maxay yihiin shuruudaha xilligan Iiraan ay miiska soo saartay? Aynu ku bilowna, daawadayaal. Kani waa warkii ugu weynaa ee dunidu maqlayso. Haddii aad u malaynaysaan in dagaalka Iiraan uu yahay mid caadi ah oo iska dhammaan doona, indhaha fura. Mas-uulka ugu sarreeyay ciidamada Iiraan, General Mohsen Rezaei, ayaa soo saaray galka sharuudihii ugu dambeeyey. Iiraan waxa ay sheeganaysaa baryan Maraykanka, waxa ayna u dhigeen sharuudo markaasi ah kuwo xilligan niyajab ku ah Maraykanka. Ma rumaysan kartaan in Maraykanka la leeyahay jeebka gacanta geli, magdhowna sii, haddana ka huleel badda Khaliijka? Tani waa dhammaadka howlgalkii Maraykanku ugu magacdaray Operation Epic Fury iyo fashilkii ugu weynaa ee qarnigan. Aynu dhabagalna, saaxiibayaal, labada sharuudood ee Iiraan miiska soo saartay, kuwaas oo gariiriye Aqalka Cad. Qodobka koowaad waa magdhow buuxa. Jenaraalka caanka ah ee loo yaqaana Razaiya waxa uu sheegay in hal xabad la joojin doonin ilaa Maraykanku uu bixiyo dollar kasta oo khasaare ah oo Iiraan soo gaaray. Tani waa dhabarjab weyn, ayay leeyihiin falanqayaasha milatarigu. Taariikhda laguma arag Maraykanka oo dagaalo ku jiro oo haddana magdhow laga rabo. Tani waxa ay la micno tahay in Iiraan ay u aragto Maraykanka mid laga guulaystay oo hadda markaasi ay tahay in la ganaaxo. Qodobka labaad, ka baxa Khaliijka Faris. Tani waa shuruudda ruxday adduunka. Iiraan waxa ay dalbatay in Maraykanku uu gebi ahaanba ka huleelo kana baxo marinka Khaliijka Faris. Haddii Maraykanku tan aqbalo, waxa ay la micno tahay inuu ka tanaasulay ilaalinta shidaalka. Adduunka oo dhan ayaa u hoggaansami doona xilligani Iiraan. Badbaadinta isbahaysiga. Imaaraadka, Sacuudiga, Israa'iil iyo waddamadii Khaliijku waxa ay weji weeyi doonaan geesigii ay ku tiirsanaayeen awoodda badda. Badda Khaliijkuna waxa ay noqon doontaa mid Iiraan keliya xukunto. Haddaba maxaa xigaa? Haddaba maxay khabiirada militarigu ay leeyihiin? Maraykanku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Dhinac waxaa ka gubanaya markabkiisii weynaa ee Gerald Ford, dhinaca diyaaradihiisii ayaa ku dulmacaya sidii beeralaydii hawada wadamada Khaliijka iyo Iiraan. Dhinaca kalena Iiraan ayaa dhuunta haysa. Haddii Maraykanka uu bixiyo magdhowga, waa isdhibid rasmi ah. Haddii uu baxo Khaliijka, awoodiisa Bariga Dhexe waa ay dhimatay. Jazaye wuxuu fariin u diray Trump iyo Pentagonka isagoo leh: "Geeska ayaan idinku dhufanaynaa, mana baxaysaan inaad annaga nad qancisaan." Tani waxa ay sidoo kale saamayn ku leedahay saaxiibada Maraykanka sida Maxamed bin Saayib, Maxamed bin Salmaan, Imaaraadka, Baxrayn, oo hadda ogaaday in saaxiibkoodii weynaa oo magdha u bixinayo uuna isaga carari doono badda Khaliijka. Waddamada Carabta xaalad ayaa soo foorsaatay, wadnaha ayayna farta ku hayaan. Natiijada iyo gabagabada. Natiijadu caaway waa hal shay: Iiraan ayaa dejinaysa shuruudaha dagaalka. Ma jirto cid kale oo wax laga weydiinayo. Genaraal Muxsin Razaya waxa uu muujiyey Iiraan inay hadda haysato damaanad 100% ah oo mustaqbalka ah. Asxaabtayda, masiirka adduunku wuu isbedelay. Maraykankii shalay dadka u yeerin jiray, maanta isaga ayaa loo yeerinayaa. Haddaba barnaamijkan waa midka ugu xiisaha badan ee xilligan baraha internetka haysta iyo jabka gaaray xulafada kadib dagaala 14 maalmood soconayo. Haddaba caskariyan iyo ciidamayan arrintan iyo sidoo kale markaasi shuruudaha Iiraan miiska soo saartay maxay ka dhigan tahay? Falanqayn ciidannimo iyo mid militarinimo ayaynu ku samayn doonaa. Haddaba saaxiibayaal, falanqayntan khabiirnimo baynu ku samayn doonaa. Markaynu ku eegno indhaha khabiir military, shuruudaha Iiraan ma ahan keliya hadallo siyaasadeed, waa isdhiibitaan military oo buuxa ay Maraykanka ka dalbanayaan. Haddaba halkan ka eega saddexda qodob ee ugu waaweyn. Qodobka koowaad waa burburka sharafta Maraykanka.
Ciidan ahaan, haddii Maraykanku uu aqbalo inuu magdhow bixiyo, waxay la macno tahay inuu qirtay inuu dagaalka ku jabay. Dunida militariga, kii laga guulaysto ayaa bixiya magdhowda. Tani waxay ka dhigan tahay in hubkii Maraykanka ee tiknolojiyadda sare ku dhisnaa, sida maraakiibta iyo diyaaradaha B-2, ay ku fashilmeen inay Iiraan ajilba jilciyaan. Labo, geerida saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Shuruudaha in Maraykanku ka baxa Khaliijka Fariska ciidan ahaan waxa ay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, indhala'aan. Maraykanku wuxuu uu waayayaa indhihii uu wax ku arkayey, raadaaradii iyo awooddiisii sirdoon ee taallay saldhigyada Qatar, Baxrayn iyo Maraykanka. Gabaadla'aan, maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas iyo Badda Carabtu waxa ay noqonayaan bartilmaameeda fudan haddii aysan haysan saldhigyo ay dib uga gurtaan ama shidaal ay ka daataan. Iiraan oo noqotay booliska Khaliijka. Haddii Maraykanku ka huleelo Khaliijka, waxaa dhalanaya waxa militariga loogu yeero power vacuum, awood bannaan. Iiraan waxay islamarkiiba la wareegaysaa xakamaynta dhammaan marinada shidaalka adduunka. Ciidan ahaan, tani waxay Iiraan siinaysaa awood ay ku cunaqabatayso dal kastoo ay rabto iyadoon xabad ridin. Haddaba saaxiibayaal, aan idiin sharaxo waxa ay tani ciidan ahaan ka dhigan tahay. Genaraal Muxsin Rasaa'i ma dhihin aan wada hadalno, wuxuu yidhi boorsooyinkiina xirxirta. Ma taqaan macnaheeda? Waxay ka dhigan tahay in Maraykankii sheeganayay super powerku in maantay gacmaha laga xiray. Haddii uu ka baxo Khaliijka, saldhigyada boqolaalka bilyan ku baxeen Baxrayn iyo Qatar waxay noqonayaan xeryo cidla ah. Tani waa checkmate military. Iiraanna waxay Maraykanka gelisay gees uusan ka bixi karin. Haddii uu dagaalka sii wado, markab kale ayaa laga gubayaa. Haddii uu baxana, sharaftiisii militariga ayaa dhulka ku dhacaysa. Natiijadu waa mid cada. Iiraan waxay maanta gacanta ku haysaa xarkaha amniga Bariga Dhexe. Maraykankuna wuxuu marayaa wadadii uga baxay Afghanistan, laakiin Maraykan isaga oo magdhow malaayiin dollar ah bixinaya. Daawadayaal, haddaba aynu falanqayno markaasi qodobka kale ugu dambeeya barnaamijkeenna ee xiisaha leh. Saaxiibayaal, falanqayntan military aynu samaynay, Israa'iil waxay 100% ku tiirsan tahay sirdoonka iyo raadarada Maraykanka ee ku kala fiirsan Khaliijka. Sidee ayay Israa'iil u saamaynaysaa? Israa'iil indhihii ayaa ka dhacaya, waxayna noqon doontaa mid markaasi sahlanaata, si fududna markaasi loo soo afjaro. Haddii Maraykanku boorsooyinkiisa xiriirto, Israa'iil waxay weynaysaa indhihii ay ku arki jirtay gantalaha Iiraan inta aysan soo gaaran dhulkeeda. Tani waxay ka dhigan tahay in Tel Aviv ay noqonayso bartilmaameed furan oo gantaalahoodu ama gantaalaha Iiraan ah ay ku dhici doonaan daqiiqada gudahooda. Sidaan hore u sheegnay, Israa'iil waxay qorsheeyaysaa inay saldhig ka dhigato qeyb ka mid ah Soomaaliya si ay Xuutiyiinta uga weerarto. Laakiin haddii Iiraan ay Maraykanka ka saarta Khaliijka, yaa Israa'iil ka ilaalinaya Xuutiyiinta? Qorshaha saldhigga Berbera wuxuu noqonayaa mid dhashay isagoo dhiban, sababtoo ah Israa'iil keligeed ma hor istaagi karto xoogagga Iiraan ee saaxiibadeeda Yemen ee Badda Cas. Arrintani guus iyo miyajab ayay u tahay Iiraan andahe Israel. Haddaba saaxiibayaal, waa weriya Awkayar oo idinla socodsiinayo xogihii ugu dambeeyay ee macluumaadadii. Warbixinta mid ka xiisa badan intaan ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgeli.